Soo dhawaada. Filimkan wuxuu ku bilaabanaya nin dhalinyaro ah oo gaari jabsanaya si uu uga xado alaab. Kadib waa uu soo gelayaa, waxa uuna baxsanaya birta qaybta dhexe miraayadda ay ku jirto oo muusika laga dhageysto, taasoo qiimaheeda uu gaarayo $10,000. Aad ayuu farxaya, wuxuuna ku ridanayaa boorsadii uu watay. Intaas kuma ekeene, waxa uu ku kaadinayaa gaariga dhexdiisa. Waa anshaxumo, laakiin tan ku dhici doonta ila arka. Wuxuu isku dayay in uu baxo, laakiin daaqadda ma ahan mid furmaysa. Wuu yaabay. Kadib wuxuu isku dayay looga inuu ka bixiyo. Ma ahan daaqadaha kuwa furmaaya. Lugihiisa ayuu ku garaacay, mana furmaayaan. Si kasta uu yeelay waa uu jebin waayey. Wuxuu isku dayay gaariga inuu daaro, laakiin ma daarmaayo. Steerinka ayuu aad u garaacayaa, laakiin waa uu ka raja dhigay. Wax yar kadib waxa uu ku fekeray in uu la soo baxo bir yariis ah, kadibna uu ku garaaco daaqadda, laakiin ma ahan kuwa furmaayo weli. Waxa uu ku xayiran yahay gaariga dhexdiisa. Waxa uu fagay daaqadda si uu u dejiyo miraayadda, laakiin gacanta ayuu iska gooyey intii uu daaqadda u furi lahaa. Wax uu sameeya ma lahan. Meel kasta koolla ayaa ku dhegan. Aad ayuu u niyad jabay. Intaas kadib waxa uu la soo baxay iskoolad, wuxuuna ku dhuftay miraayadda, laakiin ma ahan miraayaddu mid gelayso. Xabadda asay kusoo laabatay oo lugta uga dhacday. Wax uu sameeya ma lahan. Xaaladda waa ay ku xun tahay. Taleefon ayuu la soo baxay, wuxuuna isku dayay in uu xaaskiisa waco, laakiin gaariga dhexdiisa ma ahan mid anteelo leh. Sidoo kale taleefonka waa uu ka damay isla markiiba. Tuuggii hadda gaarigu waxa uu ku jiraa saacado badan. Waxa imaatay gabar. Waxa ay gaariga ay ku marsatay miraayadeeda rooseeto ama xamuur waxa loo yaqaano. Uma jeedo, waa uu qayliyey, laakiin ayada ma maqlayso. Wax uu sameeya ma leh. Xaaladda waa ay ku adag tahay. Waxa uu ku dhow yahay in uu waasho. Wax yar kadib gaariga ninka iska lahaa ayaa kasoo dhex hadlay gaariga oo soo wacay, wuxuuna u sheegay in gaariga dhowr mar laga xaday, haddana uu jaanis ku helay meeshan uu ku ciqaabi doono. Sidoo kaleeto gaariga miraayadihiisa uu ka dhigay kuwa bullet proof ah. Miraayadaha keliya ma ahane, sidoo kaleeto uu ka dhigay dhammaan guud ahaan. Wuxuu ugu hanjabay hadduu meesha ka dayn waayo in carruurtiisa iyo dhammaan familkiisa u baabi'i doono. Isla markii koolkii waa uu go'ayaa, gaarigana mukeyfka ayaa daarmaya. Maadaama ay ahayd maalin aad u kulul oo summer ah, waxa uu ku raaxaysanayaa qabow ka soo baxaya gaariga, laakiin si lama filaan ah ayuu qabowgii sare ugu kacayaa, temperaturekiina hoos ugu dhacayaa. Wuxuu isku dayayaa in uu qabowga hoos u dhigo, laakiin ma ahan kuwa uu adjust gareyn karo oo wax walba gaariga ninka iskale ayaa maamulaya. Isla markii meeshii yareed ee uu ku jiray ninkan waxa ay isku beddeshay mid aad u qabow. Qabow fara badan ayuu dareemay. Wax uu sameeyey ayuu garan waayey, maadaama uusan joojin karin. Funaanadiisii awal kuleelka uu iskaga siibay ayuu dib u gashtay. Sidoo kaleeto cagasaarta gaariga ayuu ku daboolay meesha mukeyfka uu ka soo baxayo. Meel kastana oo duleel ahna waa uu daariyey si uu diirimaad u helo, laakiin wax isbedelay ma laha. Xaaladda waa ay ku adag tahay. Waa wuxuu isdul saaray cagasaartii wasaqda ahayd. Qabow ayuu la dhiman rabaa. Laakiin wax yar kadib waxaa la damiyey mukeyfkii, waxaana soo wacay ninkii gaariga iska lahaa. Wuxuu weydiiyey su'aal ahayd: "Maxaad samayn lahayd haddii wiilkaaga yariiska ahaa oo alaab kaa xado aanan ku qabato? Haddaad jawaabta saxdid, biyo ayaa ku sii doonaa." Wuxuuna ugu jawaabay: "Haddii saas ay dhacdo, waxaan samayn lahaa booliiska ayaan wici lahaa." Jawaabta waa uu qalday. Isla markii gaari booliis ayaa gaariga hortiisa soo istaagaya. Waxa uu isku dayayaa si ula kaca inuu qayliyo si meeshan looga badbaadiyo, laakiin ninka booliiska uma jeedo, sababtoo ah miraayadaha waa one way vision. Banaanka waxa ku jira lagama arki karo banaanka gudaha waxa gaariga ku jira, laakiin adig waa ujeedaa. Xaalad quusa ayuu taagan yahay. Haddana waa lasoo wacayaa. Waxaa soo wacaya ninkii gaariga iska lahaa, wuxuuna weydiinayaa su'aal kaleeto oo ah: "Haddii aad rabtid inaad biyo ku siiyo, ii sheeg ID numberkaaga iyo guriga aad degan tahay." Cabitaan ayaa meesha uu ku dhex helayaa, ayagoo wasaqa xataa ma fiirin. Afka ayuu gashanaya si noloshiisa ugu badbaadsado. Tuuggii xaaladda ayaa ku adag. Waxa uu bilaabay inuu akhriyo buug meesha ku jiray. Baahi ayaa qabanaysay. Markasta page-ka uu akhriyo waa uu cunayay. Hadda waxa uu taagan yahay xaalad quus ah, wax uu sameeyana ma leh. Oon ayaa uga daran baahida. Wuxuuna sameeyey inuu kaadidiisa cabo si uu u badbaado. Wax yar kadib waxuu arkay tuug kaleeto oo jebinaya baabuurka si uu usoo galo. Waa uu farxay maadaama meesha uu ka bixi lahaa asaga, laakiin dadka waddada marayay ayaa waxa ay ku sameeyeen inay tumaan tuugiina waa ay ka buriyeen. Halkaas ayuu quus la istaagan yahay asaga. Waxa uu isku dayay inuu nafsadiisa dilo, maadaama noloshan uusan u dulqaadan karin. Waxaana soo wacaya ninkii, wuxuuna ka codsanaya inuu meesha kasii daayo, laakiin waa ka diidayaa. Biskoolad ayuu qaadanaya, afka ayuu iska gelinayaa si uu isku dilo, laakiin biskooladda xabad kuma jirto. Waxa uu sameeya ma leh. Inuu isdiluu rabay, wuu isdili waaye, wuu oynayaa. Wax yar kadib waxaa soo muuqanaya ninkii gaariga iska lahaa. Waa uu soo gelaya, wuxuuna u jeedaa tuuggii oo hortiisa ku dhimanaya. Isla markii ninkii gaariga iska lahaa taleefon ayaa usoo dhacaya. Taleefonka ayuu ku mashquulayaa. Isla markii wiilkii tuugga ah wuxuu qaadanayaa biskooladda, asagoona madaxa uga dhufanaya odagii.
Odayga meesha ayuu ka suuxayaa, waa uuna ka soo baxayaa si uu u badbaado. Laakiin isla markiiba waxaa ka daba imaanaya odagii, wuxuuna rabaa in uu ku celiyo gaariga si uu meeshaas ugu dhinto. Waa uu soo jiidayaa asagoo xanuujinaya si uu gaariga ugu celiyo. Isla markii waxaa arkaysa naag booliis ah, qor ayay ku qabanaysaa, waxayna leedahay sii daa waryaa ninka. Intaas kadib ayada keliya ma ahna, meesha dhan ayaa wada boolis noqonayso. Boolis fara badan ayaa imaanaya. Arrinta waa ay xumaanaysaa, wuxuuna ku andacaanayaa inuu ninkan doonayay inuu gaarigiisa uu jabsado. Meeshana waxaa ku xiran kaamirado caddeynaya inuu ninkan doonayay inuu gaarigayga jabsado. Booliisku waa ay dhegeysanayaan, waxay leeyihiin nagu soo wareeji ninka ama waa ku tooganaynaa. Waxay arkayaan kaamiradaha, waxay caddeynayaan anaga dib ayaa ka baari doono, laakiin ninka waa inaa nagu soo wareejisaa. Intaas kadib waa uu ka diidayaa, waxayna go'aan ku gaarayaan in ay odayga dilaan. Laakiin ugu dambeyntu waa uu sii deynayaa tuugii, wuxuuna asagoo qoslaya dib u gelayaa gaarigiisa. Wax yar kadibna waxaa la maqlayaa xabad. Ninkii gaariga iska lahaa waa uu isdilayaa. Filinkani meeshaas ayuu ku dhammaanayaa. Muuqaalka like saar. Mahadsanidiin.